Maa laysa minhu fahuwa rad. Ruuxii kusoo durisay diinta islaamka waxaan kamid ahayn qofkii bilaaba, gadaal ka bilaaba. Xadiidkan wuxuu kamid ah xadiidta khasisaysaa: wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Ruuxii dib ka bilowda shay aan kamid ahayn, shay kamid ahaa. Maxaa jira hadda? Maxaan yidhi maraajicdii? Maxaan ku sheegay? Maxaa loola laabanaya masaadirtii? Alkitaab aha wasunna laba, walijmaac saddex, walqiyaas afar. Ahlubidac waxaa dilaya waxa ay ku hadlayaan ijmaac afartaas qawaacid oo kitaabka Ilahay ugu wen yahay, suna rasulka xigta alayhi salaatu wasalaam, ijmaac iyo qiyaas. Nabi Maxamed maa sheegay? Saxaabada maa sheegtay? Imaamyaalka kitaabka iyo sunnada ayaa intii laga soo dhex saartay, iyagaa loo cuskaday, sidaasay ku noqdeen qawaacid dhan, masaadir dhan oo loo cuskado tashriica iyo axkaamta diinta islaamka. Allahu akbar. Axbaabi, imaamyaalka islaamku shayga isku raacaan awoodiisa iska dhaaf in la waqtigii kitaabka ee waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama la waqtigii saxaabada lama sameyn, ma jirto. Iska dhaaf taas la yidhahdo, taas waa xadgudub lagu xadgudbayo Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laga been sheegayo fahamkoodii. Iska dhaaf in la dhehee shay waqtigii rasuulka la diiday calayhi salaatu wasalaam oo nahyi kusoo arooray oo Sayid Abubakrin Sadiiq uu diiday oo Sayid Cumar bin Khataab uu diiday oo intaasba kutubta waaweyn maraajic islaamku sida Saxiixu Muslimka ay ku qoran tahay ayaa kadib ijmaac noqday. Tala keenaba qofka diinta aqoonyaa badana una usuul fiqi aqoonin oo aan qawaacidda islaamka warqabinin, qalbigiisa ciriirka uu yahay, ka warrama shay nabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaan la samaynin ayaa kadib ijmaac noqday fii waqti salafi saalixi. Tala keena axbaabi, kitaabat alxadiis soo rasuulku ma nahyin alayhi salatu wasalaam: laa taktubu can alxadiis. Soo rasuulku alayhi salatu wasalaam aniga ha iga qorina xadiis, ruuxii qorana ha tirtiro. Laa taktubu cani ila alqur'aan, ha iga qorina. Baaraka Allah sheekhay, ha iga qorina qur'aanka mooye shay kale ha iga qorina, ha qorina axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Allahu akbar. Ha iga qorina qur'aanka, axaadiista qur'aanka bis qora. Markaas waxaa jirtay xaajo diidaysa in la qoro oo ahayd cahdigaa cusbaa in qur'aanka. Kadib haddana baahiya timid dalbaysa in la qoro axaadiista rasuulka calayhi salatu wasalaam, waajib oo noqday ijmaaca fi zamani Cumar bin Cabdilcaziiz ayaa la qoray biamri amiir almu'miniin radia allahu canhu Cumar bin Cabdilcaziiz. Allahu akbar, ijmac uu noqday. Maxaa kale oo ijmaac noqday oo waqtigii hore la diidi jiray oo salafki waqtigii saxaabada maba jirin, waqtigii saxaabada maba jirin, waqtigii taabiciinta bilowday oo imaamyaal waaweyn oo salafi ay diideen? Bismi illaahi raxmaan raxiim markaan qorno, ba'da maxaa ku qoran? Dhibic hoos uga taalo. Siinka maxaa ku qoran? Waxba aa ku qoran. Miimka maxaa ku qoran? Waxba. Allah maxaa ku qoran? Hamzada maxaa ku qoran? Waxba. Laamka maxaa ku qoran? Waxba. Hada maxaa ku qoran? Waxba. Dusha maxaa ka saaran? Allah. Shid. Ma saxaabada rasuulka iyo taabiciinta shid sameeyeen oo shid qoreen? Qur'aanka kariimka ah waxaa la yidhi korkiisa waxba laguma qori karo. Imaam weyn anta qayli wuxuu yihi: maanta maxaa bidca iyo baadil la soo arooriyey? Maanta ma waxaa dhacday qur-aanka Ilaahay lagu faygaaro oo wax lagu kor xarxariijiyo? Abu Camr Daani iyo Sulaam Najaax oo cilmigan loo cuskado dhibcahan iyo ragga hadda madhabka labada imaam ee madhabkanba iskale goormay ahaayeen? Ma qarniga koowaad ma saxaabay ahaayeen? Ma taabiciin ahaayeen? Ma taabiciin ahaayeen? Ma qarniga koowaad ma labaad? Goormay yimaadeen? Subxaana Allahi alcadiim. Dadku inta waa jaahil oo jaahil kale u markhaati kacayo. Nabiga wuxuusa sameyn waa baatil, markaas le waa runtaa. Ilaahay qallaad kugu rid. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi qur'aanka marka ayaa lagu xifdinayaa, wafcalu khayr waaye.
Man sanna sunnatan xasana waaye, waana ijmaaca dhahay. Waxay bilaabeen culamada inay yidhaahdaan, nin ay yidhaahdaan hada kadaab. Cilmi jarx wa tacdiil waqtiga saxaabada ma aha, taabiciintii waaweyneed ma ahayn in la ninkan xadiidkii la jarxiyo. Nimaa inta soo boda salafi wuxuu subxaana Allahi alcadiim, cilmigii ma waxaa lagu soo daray islaamka cilmi jarx wa tacdiil ka hadlaya, cilmi jarx wa tacdiil ma waxaa lagu soo daray cilmi muslimiinta lagu xamanaya maanta oo dhan, oo laleeyahay kani waa wadaac, laleeyahay kani waa munkar, laleeyahay kani waa munkar, laleeyahay kani waa kadaab, kani laysa bishay laleeyahay, kani waa mudalis laleeyahay maantoo dhan. Oo weliba waxaa kamid dadkaas la dhahayaa dad la isku raacsan yahay cilmigooda iyo karaamadooda iyo zuhdigooda keli ah werintooda. Imaam Muslim wuxuu leeyahay saalixiinta wax weligii saalixiinta wax ay beenta ugu aroor ogta maarag, qof kastoo beesha inuu ku sheego malaynaya, markaasaa carabkooda beenta ku soconaysaa. Waxaa la yidhi lama ogola, raga dhahan waa xan cad iyo maanta xantii diin laga dhigay. Haddana fannigaasi wuxuu noqday ijmaac. Rasuulkuna ma dhihina calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina ma dhihina. Markaasaa inta cilmi la qoray, fiiri axbaabi, dhegaysta, cilmigaa la qoray, culumtaasaa la ururiyey hadda aan ka sheekaynayno oo mustalaxa ah. Markaas magaca loo baxshay mataqaanaa culuum alxadiid. Magaciisa waxaa loo baxshaba culuum alxadiid. Markaasaa haddana waktigii saxaabada la qorin, waktigii taabiciinta la qorin, taabic taabiciin la qorin, xataa saddexda qarni la qorin ee qarnigii afraad Raamhurmusi qoray, ousan weliba dhamaystirin. Axbaabay, marka waxaa ogaataan wax alla waxay daliishadaan waa noocaas. Waxaasa ugu xun midda riddada keentay oo ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la yidhaho wuu dhintay, waxaa matali kara qasiidooyinkiisa waa laga badbadshay la yidhaahdo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Sayid Cumar oo jooga radia allahu canhu, xadiid Ibnu Abi Shayba uu warinayo oo saxiix ah, Xaafid Alcasqalaani Fatxulbaari oo kusoo raray isnaad saxiix ah, oo Bayhaqi uu warinayo, Ibnu Kathiir oo Albidaaya wanihaaya uu kusoo raray isnaad saxiix ah. Ninaa yimid qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa ogay in arrin mashruuca tahay. Nabiga qabrigiisoo yimid, rasuulku inuu wax tariy ogaa, ilaa wahaabi ma ahayne. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku baryay calayhi salatu wasalam isagoo qabriga ku dhex jira oo weliba u qayliyey asagoo kor taagan: yaa rasuula Allah, istasqi liummatika, istasqi liummatika fa inahum qad halakuu. Rasuulka Ilaahayow, ummadaadi u waraab dalab, way halaagsteen, abaaraa ibar ka dhigay. Asayid Cumar bn Khataab radi allahu canhu ayaa jooga. Ninkii manaam ugu yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: u sheeg ummaddan in la waraabinayo, Sayid Cumarna igu salaam. Sayid Cumar wuu u sheegay. Qof dhintaad ku khaylisay, rasuulka Ilahay yidhi laysa laka min amri shay, rasuulka Ilahay yidhi qul laa amliku nafsi nafcan walaa darra, rasuulka Ilahay miyuu dhahay? Siduu dhahay oo saxaabi jaliil eh, halkaas qofka dhaha murtade ma dhihinin. Fabakaa Cumaru, wuu jidbooday Sayid Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Fabakaa, wuu ooyey, wuxuu dhahay: yaa rabbi, maa aaluu ilaa maa cajaztu canh. Ilaahu kuma aanan gabood falin ilaa waxaan ka gaabiyey mooye. Sayid Cumar ama ciid usi qaba inuu rasuulkiisa qabrigiisa ku khayliyo, yaa rasuul Allah dhaho, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Shay Sayid Cumar uu sameeyey maanta ninka shirki iyo mushrik iyo gaalnimo ku sheegay, shay Sayid Cumar uu sugay oo uu qiray waxaa ka daran waa juhala doodooda. Maarta Albani waxay leeyihiin fa jaaa rajulun aa ku taal, ninkaasaa majhuul ah, Bin Baas. Fa jaaa rajulun aa ku qoran. Maxaa rajulka naga galay annaga? Fabakaa Cumaru aaba taale, fabakaa Cumar, jaa rajul miya? Allahu akbar, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kitaabka hadda sheekheena xalay shalay sheekha u hayay, shaladan ka akrinaya, Alwafaa biaxwaali lmustafa, Xaafid weyn Ibn Jawsiya qoray. Waxaa ku taala saddex imaam oo ruwaad ah oo iyagu ay xataa dhahaan rawaahu Dabraani. Mogta waxa ku hadlaya ma yaqaanin mogta.
Dabrani.